Ayuha alaxiba, warku wuxuu yahay, markaan si kooban u idhaahdo, inaynu adduunka garanno, adduunkan aynu ku nool nahay iyo xaqiiqadiisa inaynu garanno. Haddaad shayga xaqiiqadiisa fahamto, waad garanaysaa saad ula dhaqmayso. Haddaad crystal yaroo halkaa yaallo dhalaalaya aragto, marka hore waxaa iska kaa gelaya, wartalo wuxuu ma quraarad baa, ma diamond baa, ma xaqiiqadiisa aanad weli garanaynin. Laakiin markaad labka geyso, haddii lagu yidhaho waa diamond, wuu kula weynaanaya. Markaasoo meel aad dhigtaba garan maysid. Waa inaad xejisaa, ilaalisaa, ila waxaa lagu yidhi bahalkii diamond buu noqday. Haddii se lagu yidhaahdo waa quraarad, maxaad samaynaysaa? Maxaa iska ama miiskaa dadku markuu guriga soo galo uu fadhiistaa baad odhan doontaa dadku iska daadaawadoo dhigi ama iska tuuri, qiimo male. Marka shayga maxaa qiimo u yeelaa? Inaad garato xaqiiqadiisu wuxuu yahay. Xaqiiqadiisa markaad fahamtaabaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa siday tay. Markaad shayga xaqiiqadiisa ogaato ayaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa say tahay. Waxaan u tilmaamaynaa aayaadkan Qur-aanka ee tirada badan le aan sheegnay. Ilaahay baa inoo warramayo o inale war dunida xaqiiqadeedu waa taa, dunida xaqiiqadeedu waa taa. Maxaa ka dhalanaya markaad xaqiiqada fahamto? Waxaa ka dhalanaya dhaqankeennu wuxuu noqonayo iyo suluugeennu wuxuu noqonayo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya dunida xajmigeedu inta uu leegaya waa maxay. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. War adduunka raaxadiisu waa wax yar baa Ilaahay yidhi. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. War aakhiro ayaa u khayr badan ninkii Alla ka cabsada. Fatiil in leegna, timirta lafteeda xariiqda yare dhexe xuubka ku jira in leegna, cid idinka dulmin maysa baa la yidhi. Xajmigeedu waa kaa marka laga eego xagga mataaca. Mataaca kani waa intee in leg baa lagu raaxaysanayaa? Bal aan eegno kuwii soo raaxaysta aakhire la weydiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay aakhira waxaa la odhanayaa, qaala kam labistum fi lardi cadada siniin. Dunidii imse sannadood baa ku noolaydeen? Su-aashaasaa la weydiinaya. Dunidii markaad joogteen imse sannadood baa joogteen? Jawaabtoodu waa maxay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Iyaga sanadaa la weydiiyey. Su-aasheedu waxa weeyaan, war mise sannadood baad joogtay? Iyaga jawaabtooduna sanadaba maaha, waa maxay? Maalin ama maalin badhkeed. Ee fas'al ilcaadiin. U fiirso su-aasha alla weydiinaya ee la weydiiyey waxa weeyaan, war mise sanaa dunida joogtay? Laakiin wixii oo dham intay la yaraadeen baa miqyaaskiisa isaga zamankaasi muxuu leeyahay? Waa yowmun aw bacda yowm, ama maalin bay ahayd ama maalin barhkeed bay ahayd. Waayo bini aadamku raaxada kolba inta uu markan ku jiruu dhadhamiyaa iyo intii tagtay ma jirto. Beri hore haddaad soo xoolo lahayd ood barwaaqaysnayd, laakiin aad caydhowdo, wixii hore orba dhadhan ma leh, tani mukunba kuu dhadhamaysaa. Saa daraaddeed waa loo jawaabay markaa iyagu ka gadmatay wixii ay joogeen wuxuu yahay. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi, qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan in yarun baa joogteen baa la yidhi. Wixii ay adduun ku soo qaadateen wax badan may ahayne, haddii aa wax garanaysaan wax yar bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hadduu xajmigeedii iyo zamankeediiba kaayay, valuegeedi iyo qiimaheedu intuu leegyahay? Ilaahay baa inoo sheegay, wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya waziinataha. Wax allaaliya waxaa haysataan baa Ilaahay leeyahy. Isku wada dar, mansab iyo magac iyo xoolo iyo caafimaad, waxaad haysatoo dhan isku dar. Famaa uutiitum min shay, wixii laydin siiyey adduunkaa ka mid ahay, famataacu lxayaati dunya baa Ilahay. Waa wax yaroo la bidhbidhsado inta dunida la joogo, iyo waziinatuha, in la isku qurxiyo. Laakiin meesha qiimaha le waa xaggee? Wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa afalaa tacqiluun. War Alle agtiisa waxa jooga ayaana khayr badan, waaritaan badanna, haddaa garaad leedin baa la leey. Meedan garaad lahayn? Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ilahay wuxuu leeyay, miyay siman yihiin kii aanu u ballan qaadnay ballan fiican ee la kulmaya Ilaahay uu yabooha yabooh wanaagsan, wax loo sheegay, Ee yabo wanaagsan loo sheegay iyo janno ee la kulmaya, kaasiyo miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahy. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, kaanu adduunka in yar u bidhbidhinay, aakhirana kuwa lasoo xaadirinaya dee naaru jahannam iyo wixii la mida, walciyaadu billah. Ayuha alaxiba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rabo dadka inuu u sheego adduunkani qiimaha joogo agtiisa, isaga iyo saxaabo la socdaa suuqa soo galay. Suuqa waa meeshii lagu tijaaraynaya, lagu xoolaa lagu kala iibsanaya, dee lacagta iyo waxna yaaleen. Markuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, min bacdi alcawaali buu ka yima la yidhaha, xaafadaha kore, dadkuna waa hareero socdaan. Ayuu wuxuu soo maray orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaanin? Orgi dhaga yaryar oo baktiyo meel yaallu ku soo baxay nebigu. Waa nefriya orgiya oo weliba ceeb lahoo ku dhaga yaryar ah oo haddana dhintay buu soo maray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhegtii yarayd qabtay. Markaasuu yidhi, "Kan yaa dirham siistay?" Ila waa meesha suuqa waxbaa la kala iibsanayahay, laakiin waxa uu Nebi Maxamed leeyay yaa dirham siistay waa maxay? Waa orgi yaroo baktiya. Orgi yaroo baktiyuu meeshii xoolaha lagu kala iibsanayay adduunku yaallay nebigu intuu isla dhex taagay ayuu wuxuu leeyay, "Yaa dirham siistay?" Waxay idhahdeen, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma jeclin, maa nuxibu annahu lana bishay, waxba inaanu siisano oonu yeelano ma jeclin. Wamaa nasnacu bihi?" bay idhaaheen. Orgi yaroo buka maxaanu ku samayn? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, "Atuxibuuna annahu lakum?" Inaad yeelataan un haddaba ma rabtaan? Bilaash maskaga qaadanaysaan oo kale? Markaasay haddana waxay dhaheen, "Wallahi low kaana xayan lakaana cayban fiih." Xataa hadduu noolaan lahaa kan dee aad haysaa waa baktiya, hadduu noolaan lahaa agtayada mid ceeb labuu nahan lahaa, wax yacni la hungureeyo ma noqdeen, waayo waa orgi yaroo asaka kii oo baktiya maxaad u malayn bay yidhaahdeen. Deet idinku orgigaa yara baktiya qiimuhu idinla leeyahay inta uu yahay adduunkan oo dhan marka la isku dara alle agti waa ka qiimo liitaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiidkii Saxiixu Muslim soo saaray. Ayuha alaxiba, adduun waxaa kaaga filan tusaalayaasha uu nebigu bixiyey. Xadiidka Ubay ibnu Kacab uu warinayo, riwaayado kalena saxaabi la odhan jiray Adaxaak ibnu Sufyaan laga warinayo. Adaxaak ibnu Sufyaan waa nin saxaabiya oo reer miyi oo ah dadkan xoolaha lahaa. Markaa dee nimanka geela iyo waxaa labaa dadka u qanisanaa, nin xoolala buu ahaa. Xadiidkaasi waxa uu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, "Cunadaadu maa tacaamuk?" buu yidhi. Cunadaadu cunto ka waran. Markaa ninkani wuxuu yidhi, "Allabanu wallaxm," waa hilib iyo caano, waa labadii cunee waktigaa u sarreeyey. Haddana waa cunooyinka ugu sarreeya. Cuno kastoo dhandhanaanu la sameeyo dee hilib unbaa u sarreeya. Wuxuu yidhi ninkani, "Hilib iyo caano weeyaan cunadaydu." Nebigu wuxuu weydiiyey su-aal kale markaa. Dabeetana maxay noqotaa buu yidhi. Hilib iyo caano markaad caloosha ku rido ee waa cunadii ugu sarraysay, hadhow maxay noqotaa? Saxaabigii markaa wuu ka xishooday inuu sheego. Wuxuu yidhi, "Waxaad garanaysay noqotaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad garanayso ayay noqotaa." Dabeetana wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduun mithaalkii waa kaas buu nebigu ku yidhi. Xadiidka Ubayina wuxuu leeyahy, ina macama bna Aadam duriba lidunya mathala. Bini aadamku wuxuu cuno ayaa Ilaahay yani tusaala laydinka dhigay. Tusaale maxaa looga dhigay? Bima kharaja min ibni Aadam, waxaad cunto. Weliba xadiidkaa dambe Ubayi wuxuu tilmaamaya, wain qazaxahu wamalaxa. Weligaaba alqisxu waxaa la yidhaahdaa waa tawaabisha. Weligaaba xawaashka iyo waxa lagu dardaro ku tiro badi, milix tiro badan iyo dhandhanaan mari. Miyay saxara kala fiicantahay? Ama milix ku dar ama bisbaas ku dar ama waxa doonto ku dhandhanaani, wuxuunbuu noqdaan wixii musqusha la geynayay, ma isbedelo.
Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, adduunka tusaalihiisu waxa Ilaahay idinka dhigay tusaale waxa bini aadam cuno ilaa maa yasiib, muxuu ku dambeeyaa uun, ama dhaldhalaale ama ha dhaldhalaalinin, ama macaane ama macaaninin. Fandur maa yasiiru ilayhi buu nebigu yihi, eegun waxa uu soo baxo, yacni raadkiisa dambe waa intaa uun. Cunnada markaa ninka garow cunay iyo ninka digir cunay iyo ninka buufee soo cunay, miyaynu odhanayna way kala musqul fiican yihiin mise waa isku nooc? Ma'aalkeedu waa kaa aakhirka geeraa ku haleeli. Waxaad lagu soo hormariyana adduunkii aad ku takrifashay baad ugu neceb tahay. Sida markan hore ay wax kastaa kuula fiicnaayeen, laakiin markaad musqusha geyso waxunaad nacdo uu ahaado ayuunbuu adduunna marka dambe haddaanad Ilaahay kaga cabsan uu noqonaya.